Caruurta ga'iga baan adduunku ha soo dayaan, adduunku ha soo dayaan. Markaa walaal waan ooyayaa, waan mulaadilaacayaa. Waxa weeyaan xaaladan inaan soo celceliyana habeen walba iyo maalin walba qof baa la aasayaa. Marka waa ayaan daro.
Xaalad nooceeya ayay ku jiraan dadka darbijiifka ee ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan sheegtay in roobo waaweyn ay kusoo socdaan gudaha Somaliland? Haddaba bal arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa Mandela oo ah afhayeenka dadka darbijiifta ah. Mandela, waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal xaalad nooceeya xilligan dadka darbijiifka ku nool yihiin?
Xaaladda maanta darbijiiftu ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ayay ku daadsan yihiin suuqyada iyo meelaha dooxyada. Cid u gurmatana waa la waayey. Wasaaraddii shaqogelintii arrimaha bulshadana adigu ilaa dhowr wasiir baa iska soo bedbedelay. Hadda waxaa haya wasiir Cali Xorxor baa haya oo wasaaradda imika jooga. Xidhiir saasana ma wala lihin. Wallaahi dee dadkaasi imika saameyn adag ayay hadda ku leedahay. Dhaxamihii oo kale xooggaanu saarnay, ciiddii oo kale xooggaanu saarnay, hadda roobabaa lagu jiraa, de xaalad adag weeyaan.
Waaye waxaa jira dad hoos seexda dhulka ama halka biyuhu maraan oo kale, dadka bal sidee u saameyn karaa roob?
Horta dooxa Soomad arag ee magaalada Hargeysa, biriishka iyo qeybta xigta hoteelka imika xidhan ee keynta iyo ay ka baxeen garanwaayadu ayay hoos seexdaan. Marka waxa weeyaan daadkuna dooxuna aad buu u ballaadhan yahay. Marka meel ay ka soo tallaabaan ma hayaan. Hadduu daadku intaa kasii bato waxaa laga yaabaa inay qaadaanba oo ay la tagaan. Marka waxa weeyaan cid soo badbaadinaysa oo dee ama ciidanka ama qaranka oo kale badbaadinaysa ma jirto, oo ogdi wasaaraddii loo igmadayna way iska ilowday.
Iminka hintii roobabku da-ayeen wax caqabadoo la kulmay may jirtaa?
Wallaahi niyow caqabado dee way jiraanoo mar way gaajoonayaan oo way duruufaysan yihiin, mar wakhti kala duwan bay ku jiraanoo muur bay ku jiraanoo way daroogay cabbayaan. Oo waxa weeyaan daroogadan inanta waxa weeyaan saameyn adag bay iminka ku yeelatay dhulka Soomaalida oo dhan, ma fahantay? Oo adigii arkayey dee iminka maalintii dhaweyd ee guddoomiyaha Banaadir ee gobolka caasimadda Soomaaliya inamadee daraagiska cabayey uu bakooradda la dhacayay. Hargeysana waad arkaysaayo daroogadii ayaa aada uga soo badatay, inamadii yaryaraana aad bay daroogada isbeebaarlayaasha aada uga iibiyaa. Waxa weeyaan iyaga de shaqadoodii bay tahay, laakiinse ma odhan karaan dee maad cabaysaa, ma kabaad marinaysaa, la xisaabtan adag kuma samaynayaan. Marka lacagtii unbay ka qaadayaan, deetana ilmihiina daraagisk buu cabayaa.
Marka lacagta xaguu ka keenaya?
Lacagta wuxuu ka keenayaa dee baalash buu shaqaysanayaa ama biryado biraha doxyada ayuu soo guranayaa. Markuu roobku do-o ayaa bira laga helaa meesha. Dee biraha markuu rursadu soo miisaamo ayuu wixii yara lacagta ahayd uu kusoo helay ayuu ku iibsanaya xabagta.
Marka daraagiska ay isticmaalaan imka Hargeysa maxay kala yihiin?
Daraagiska waxa weeyaan horta ay isticmaalayaan iminka xaaladan homeless childrenku waa xabag u khaasa un, wax kale ma jiraan. Oo dee kuwo dhex waaweyn soo galaa way jiraan, laakiinse dhinac bay uga baxaan oo gees bay uga baxaan kuwaasi, laakiinse iyaga dhexdoodu xabagun bay cabayaan.
Marka caqabadaha roobku markuu do-o ama intii roobku daayay aad aragtay adoo maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyow horta dee carruur lasoo badbaadinayay beri dhaweyd waan arkayay sanadka sanadkii ka horeeyey oo dandamisku soo badbaadinayay oo homeless childrenka ka mid ahaa. Laakiinse iminka marka roobabkan oo kale xaaladdu ay saa u adag tahay, dee qayb weyn inay dowladda hoose ka qaadataa fiican oo weliba maayirku ka qaato. Waayo maayirka iyo Mustafa Godane markuu wasaaradda haystay xidhiir bay wala lahaayeen iyo wala shaqayn dhinacan ina mooge ee homeless childrenka ee xarunta darbijeefta iyo wasaaraddu oo wala shaqayn bay lahaayeen. Hadda intii la bedelay Mustafa Godane ayaa wala shaqayntii ay go'day, kabacdina hawshiisii kalu bilaabay maayirku. Walaal waxaan ku darayaa ummadda islaamka iyo allahuma salli wasallim wabaarik caleyh dadka naxariisanaya waxaan leeyahay iyo xukuumadda gaar ahaan iyo mar walbaba horta waan kusoo celiyaa walaal. Sheekadanna waxa weeyaan in badan bay dadku dhegeysan karaan cilmiga iyo aqoonta iyo garashada.
Ilaahayna dadka si kama wala dhigin. Bili-aamigan Ilaahay baa abuurtay. Adduunkanna horta qof walba waa ka tegayaa, nin waarayaana ma jiro. Walaalkaygiyo de maadaamoon sheekadan iyo homeless childrenkan iyo xuquuqdoodii aan u hadlayo, horta inay dadku i dhegeystaan ba habboon. Waxaa habboon inay madaxdu i dhegeysato, inay golaha baarlamanku i dhegeystaan, inaa la ixishmeeyo, laysoo dhoweeyo, inaa aniga horta ereyadii iyo fikirkii iyo waayo aragnimadii baan hayaa. Dee aniga la idhaahdo Xuseenow, dee bal dadkan saynu wax uga qabanaa, dabeetana aan anigu soo dejiyo barnaamijkii. Oo horeba Hindegaani baan kala hadlay, oo Mustafa Godanaan kala hadlay, oo cala xorxor ma haya imika. Markaa wallaahi ayaan daradeedii walaal leedahay. Ilaahay waxaan leenahay dhalinyarada homeless childrenka Allaha soo hanuuniyo, madaxda Somaliland oo dhanna Allaha soo hanuuniyaan leeyahay. Waxaan ahay masaakiino maan helin amaaniyo wehel laygu aamino, aadmiga naftaydo aaryada baldooxo, waxaan galaa aruuraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Afirka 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 ubadkeyga haloo gurmado, Afirka afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol ku shiday ehelkee ku xigay, intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadooda warxama, carruurta ga'iga baan adduunku ha soo dayaan, adduunku ha soo dayaan. Markaa walaal waan ooyayaa, waan mulaadilaacayaa. Waxa weeyaan xaaladan inaan soo celceliyaana horta ma habboona. Qof walboo damiir leh oo madaxa inuu Ilaahay garto ayaa horta walaal habboon. Uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam naxariis korkiisa ahaatee uu garto, uu Qur'aankeena kariimka Alla soo dejiye uu garto, iyo axaadiista ka hadlaysa dhibaatooyinka agoonta iyo rajada iyo homeless childrenka inay hoos u eegaan kitaabada oo Ilaahay ay gartaan ayaa walaal habboon. Damiirkaasi waxaan odhan lahaa mar haddii mar walba aan soo celiyo sheekadani, waxaan odhan lahaa qalbiyadooda adag, xisaabina way dambaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbana wallaahi maalin walba qof baa dhimanaya, habeen walba iyo maalin walba qof baa la aasaya. Marka waa ayaan daro oo waa nasiib daro. Waxaan leeyahay homeless childrenka haddii la ilaaway adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa nagala xisaabtamaya. Weliba khaasatan miisaaniyadda qaranka ee darbajiifta uga soo go'da ee homeless childrenka, waxa weeyaan meel la geeyo iyo meel lagu talagalay midna lama hayo. Marka walaal Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u maqan, dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan baa u maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda Allahayna waafajiyo, adigana si gaaran walaal ku salaamaya.
Waayo, waxaad xaggaagii dambe ka xustay inaanay jirin miisaaniyaddu meel ay ku baxdo. Maanay jirin meela xarumaha ay hayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka mid tahay xarunta lagu agoomaha kale iyo xarunta ku taala Maxamed Mooge, kuwaas maan arag.
Mayo walaal, xarunta eeg dhalinta kacaanka warka ma hayo, laakiinse tan miisaaniyadda homeless childrenka wax darbijiif oo imika ku jirtaa ma jiro. Darbijiif wax la idhaahdo oo ku jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan suuqyadii bay ku daadsan yihiin, meesha barakacyaal baa dee jooga.
Marka ma laga soo saara leedahay?
Waa laga soo saaray berigii Lul Xasan Mataan ee injo Faadma Saciid meesha ku wareejisay ayaa laga soo saaray. Maanta wax darbijiif oo meeshaa joogaa ma jiro. Waxaa jooga inamo yararoo barakacyaala oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo meesha dibaxanaaneyn lagu dhaqo oo la yidhaahdo waa qalqaaliyiin, ma fahantay? Laakiinse wax dib darbijiif oo agoon oo rajaya oo duruuftii waayuhu gabeen wallahi inaanu joogin, bilaahi adiga iga dhaariyey.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xuseen Mandela oo ah hafayeenka derbijiifta oo aan ka wareysanaynay xaaladda ay ku sugan yihiin xilli roobadyada dadka derbijiifka ahi. Guurad Cunaabi, MMTV.